Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawo halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa arrimaha bulshada oo aan jeclahay in ay ila wadaagaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain. Habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo aan filayo in dadku ay xiiseen doonaan. Kan ugu horeeya waxa weeye imtixaanada la galo xilliga qofka uu doonayo in uu qaato dhalashada waddankan Britain, waa British citizen, maxaa laga doonayaa? Iyo hooyadii imtixaankaasi gashay kuna guulaysatay iyo su-aalihii la weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Runtii dad badan ayaa isweydiin doona sida ay wax u dhaceen. Taasi maadaama ay xiise leedahay, waxaan ka hormarinayaa arrimaha dhanka waxbarashada. Daawadayaal, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waddankan Ingiriiska ku nool, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ayaa sanadkan waxa ay fadhiisteen imtixaanada SAT-ka loo yaqaano ee sanadka lixaad, sidoo kale imtixaanada GCSE-ga iyo imtixaanada A levelka. Habeenkii xalay ayaan in yar aan ka taataabtay, laakiinse waxaan iloobay imtixaan cusub ama subject cusub oo loo yaqaano T level. T level waa maxay? Marka GCSE-ga dhowr mar ayaan idinkaga hadlay, sidoo kale ardayda A levelka jaamacadahana horaan kaga hadlay, SAT-kana waan ka hadlay, oo imtixaanada sanadkan aad bay u adkaayeen. Ilahi waxaan ugu barya carruurta Soomaaliyeed ee imtixaanadani markaasi ka qayb galay in ay grade wanaagsan ay markaasi ay ku baasaan, yaa Rab. Waayo, imtixaanadan ardayda inta badan marka ay ku dhacdo ama ay ku dhacaan, qalbijab ayay ka qaadaan, siiba imtixaanka GCSE-ga. Ardayga ma samayn karo waxa riyadiisa ay ahayd haddii uu imtixaanka GCSE-ga uu ku dhaco. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay hal shay eegayaan. Labada imtixaan oo A levelka ka khatarsan waxaa weeye imtixaanka SAT-ka ee sanadka lixaad ee ardaydu ay sameynayaan. Waayo, markuu dugsiga sare yimaado, levelkii uu dugsiga hoose kaga yimid ayuu waxa uu ku tagayaa dugsiga sare. Galaaska toddobaad ee dugsiga sare markuu tago ardayga, waxay eegayaan sida uu markaas uu kusoo baasay. Haddii wiilka ama gabadha levelkooda uu aad i aad u wanaagsanaa, waxa ay galayaan high tier wax la yiraahdo. Means ardayda iyagoo year 7 isla ah ayaa qaarna waxay yihiin foundation. Means ardayda waddankan ma dhacaane, year 7 wey, waa cunug year 7 ah, laakiinse levelkiisu aada u hooseeyo. In la niyad dilaa la diidaya. Ardayda iyagoo isla socda ayaa dugsigii sare la keenaya. Laakiin dugsigii sare marka la yiraahdo, galaaskii ay ku wada jireen ayaa marka galaaska mathka la galayo, arday waliba waxaa laga wacayaa, uu tagayaa qol u gaar ah, ka duwan qolkii ay markaasi sida wadareedka ama groupka waxay ku baranayeen. Okay, arday kastoo wuxuu aadayaa levelkiis. Arday baa waxay aadayaan galaasyada ardayda ay filayaan ilaa A ilaa A star inay keenaan. Galaasyo kale ayaa jiro oo aan kuwan gaarsiisnayn oo xisaabta loo dhigayo aanan loo dhigi karin oo dhexdhexaad ah. Ardaydaas expectationka laga sugayo waxa weeye B iyo C, oo haatan loo bedelay 9, 8, 7, waxaan dhihi lahaa 9 iyo 8, 7, yes, and 6. Means waa ardayda qiyaas ahaan A B C da ahaa xilligii hore, laakiin hadda loo bedel sida. Marka ardayda saddexaad waa ardaydii liidatay oo waalidkoodana aysan soo gacan qabanin xilligii ay dugsiga hoose ay dhiganayeen. Ardaydaasi foundation ayaa la yidhaahdaa. Ardaydaasi levelkooda waxa uu ka hooseeyaa D. D ayuu ka hooseeyaa. Means ardaygaasi waxa weeye levelada 1, 2, 3, 4 ilaa 5 waa ardayda liidata. Ardayga markuu sidaas u liito oo uu ka yimaado SAT-ka dugsiyada hoose, runtii ardayda durbadiba waa ay dareemayaan inay ceryaantu aysan qurux badnayn. Saansaanta roobka waa garanaysaa, roobka markuusan marka uu bilaabanayo ka hor saansaan ayuu leeyahay aada qurux badan, waxaa kusoo gashay hawo qurux badan. Ardayga markaa markuu dugsiga sare uu galo, uu arko yarkii dhinac fadhiyey oo intaasoo sana isla qaadanaya, intuu qolka uu ka baxo qol kale xisaab lagu soo baro, isagana qol kale lagu baro, dee saansaanta uu filanayay durbadii ma arko oo niyadjabka halkaas buu ka yimaadaa. Laakiinse wiilkaaga ama gabadhaada haddii level wanaagsan ay kusoo baaseen, waxa ay galayaan qaybta high tierka la yiraahdo Oo la filayo inuu A level iyo wixii ardayda rajadoodu aad u wanaagsantahay. Anyway, af Soomaali ahaan, waalidiinta marka maxaa idin furan? Waalidku waxaa u furan ardayga markuu sadya year 5 uu yahay, for example year 3, year 4, year 5 and year 6, iskuullada caruurta waalidku waa ay drop gareeyaan, waa ayna kasii tagaan, waa ay drop gareeyaan, waa ay kasii tagaan. Laakiin ummadaha nala nool ee waddankan nala nool waxa ay sameeyaan caruurtooda xitaa yaysan tuition geynin, laakiinse waa hooyo dhisan oo educationka ka dhisan. Caruurteeda intay dhinac fadhiisato galabta at least one hour ama 2 hours waxay siisaa in wixii loo soo dhigay inay caruurta ay la jaanqaado. Odayg waxaan usoo qaadanayna de oday Soomaaliya waa oday Soomaaliyeed, hal iyo laba mooye inta badan arrimahaas kuma wanaagsana, xitaa haddii uu PhD u haysto. Waxaan aaminsannahay in caruurta anaga aan dhalnay aanba wax bari karin, waa ragga Soomaaliyeed, ama inuu tuition hala geeyo uu yirahdo, isagoo markaas laga yaaba inuu xisaabta ku fiican yahay oo Englishka uu ku fiican yahay ama chemistry uu ku fiican yahay, ayaa wuxuu ku leeyahay de caruurteeda wax ma bari karo. Waa ragga qaarkood oo yidhaahda aniga xaaskayga wax maba, waa wadaad, waa wadaad, maasha Allah lukheera, aniga xaaskayga wax maba bari karo ku leeyahay. War xaaskaaga inta kaleba ka ogolaataye, ka ogolaataye, de wax bar, kaama diidayso. Laakiin weyga aad wax ku barayso hadduu noqdo wey harsh ah, xanuun badan, de hooyo Soomaaliyeed ma ogol wax canaanta. Marka alif ba ta aad baraysado, naa alifka baro haddaad dhahdo, war ma baranaya kada. Waxaa laga yaaba gabadhii Qur-aanka barileedba inayba iska dhaafto, subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa caruurtaada de weygaad wax u baraysid inuu ahaato aaba faliija oo farxaddii ay ka muuqato, dee wejigaada yara dabci. Kadib ilmihii waad soo jiidanaysaa, waxbarashada ayay jeclaanayaan, horena u soconayaan. Laakiin haddaad noqdo aabba ad adag, aabbooyinka Soomaaliya joogo albaabka markuu soo galay yaro xanaagsano, maxaa la dhahaye, xaajiyadda markay odayga aragto oo yaro jaraynayso leedahay arkii baa soo galay, warkii aa soo galay haddiiba lagu dhaho, dee laguma jeclo, dee qasabaa gabadha hooyada guri u joogtaa. Dee xaaladahaasaan soo aragnay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in aabbaha hadduu xaaska naftiisa happy u noqdo, dee carruurtiisa happy u noqonaya. Haddii happynimadaas imaadana, dee alif ba ta'da waad bari kartaa hooyada. Carruurtana waa sidoo kale. Dee carruurta iyo hooyadu waxay kala duwan yihiin ma laha, waayo waxay ku jiraan one package. Farxadda hooyadu waa carruurta hooyada, farxadda hooyadu waxa weye waa farxadda carruurta. Hooyada hadday faraxsan tahay eeg, dee carruurta way faraxsan yihiin. Hooyada hadday jirantii tahay ama carruurta ay jiran yihiin, hooyadii baa jiran. Sidaas darteed fadlan carruurta dhexda ha loo xirto, siiba year 4, year 5 and year 6. Dugsi sare markuu yimaado wiilkaaga ma niyad jabaya. Laakiin wiilka hadduu niyad jabo iyo gabadha hadday niyad jabto oo asxaabtay la socota ay ka harto, wax ma baran karto. Marka fadlan waxaa iga codsi ah, hadduu tuitionka xitaa kugu adag yahay, cunuga ugu horeeya ee reerka oo yaro kore la fadhiisi carruurta kale, si markaas carruurtan year 4 iyo 5 iyo sixka uu kaga gudbiyo xilliga marxaladda kala guurka aad ku adag ee year sixta iyo year sevenka. Taasi waa iga waana. Waxaan usoo gudbayaa T levelka. T level coursekan haatan ayay waddankan Ingiriiska si sharci ah uu bilaabmaya. Waxa uu ka bilaabmayaa kolejyada kala duwan ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Waxaa loogu talagalay T levelka ardaydii ku guuldaraysatay inay GCSE ay sameeyaan ama ay ku baasaan. Fursadaha badan ee ka jira waxbarashada waddankan Ingiriiska, asxaabi, waxaa weeye wiilka ama gabadha hadday waxbarashadii ay diidaan, dee guri inay ku fadhiyaan wax run ah maa, wax saxa maaha. Wiilka ama gabadha waa inay wax bartaan ama inay shaqeeyaan. No option three. Option three waa waxa ay Soomaalidu ku baaba'een. Wiilka hadduuba guriga joogo muxuu ka samaynaya? Uu kuu jiifo un, ma neef yaroo guriga kuugu xiranba? Waa maya. Wuu cayilayaa, junk foodkan baad siinaysaa, bariiskas baa sida cunayaa, dee wuxuu noqoyaa neef yar, dee ciiddana ma qalan kartid. Soo ma garan? Wiilka guriga kuu dhex jiifa ama gabadha kuu dhex jiiftaa, dee dani uguma jirta iyada. Adigu waxaad is leedahay hooyo aaba, wiilka guriga buu kuu joogaa, laakiinse maskaxdiisa guriga ma joogto, waayo depression iyo waxyaaba ka culus ayaa ku dhacaya, waa isla hadlaya. Marka fadlan carruurta guryaha markay joogto waa ay kaa jiranayaan.
Adiga ha isdhihin, hooyoy ama aabe, wiilkayga ma baxo, wiilkayga halkaa buu joogaa, wiilkayga waa wiil wanaagsan. Yes, wiilkaaga wiil wanaagsan, waana wiil xun, waayo waxbarashaduu diiday. Waa maxa wanaaggaa sheegaysa? Wiilkii hadal kaa qaadan waayo, waxbarashada waddankani free-ga ah diiday, ma wiil wanaagsanba? Waa maya. Hadduu wiilka wanaagsan yahay, waa inuu wiil baari oo hadal maqlayu yahay. Aabe, waxaan sameey. Okay aabe. Hooyo, waxaan sameey. Okay hooyo. Success buu noqonaya. Aniga waxaan ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda waalidiin badan oo yidhaahda, "Wiilkaygu waa wiil fiican." Wiilkaaga waxa wiil fiican uu yahay markuu yahay wiil ahlu salaada, Ilaahi subxaana wa tacaala salaadiis uu oogayo, wiil marka muxaadarooyinka kheyrka la sameynaya ka qayb galaya. Wiilkaaga wuxuu wiil wanaagsan yahay markuu hooyo iyo aabba uu baari u yahay, waxna uu baranayo. Shantaas hadduu sameeyo wiilkaaga ama gabadhaada, this world they will be success. Waxa keenay in carruurteen ay niyad jabaan, dee hooyo tiri, "24 hours care baan ka shaqeynaya." She don't know what's going on gurigeeda waxa ka socda. Lacagta aad bay u fiican tahay, laakiin la soco, waa inaad balance lahaataa. Gabadha gabdhaha kale challenge-ga la samaynaysa oo carruurtii intay subaxii ay ka tagto, duhurka intay imaadee qada diyaariso, raashin ay gelis frinjeerka ay iskaga tagto, ee habeenkiina 9 o'clock timaado, dee fursad weyn ayaad dhumisay, waayo generation aad u qurux badan oo tomorrow aad u baahan tahay ayaad cidlo kaga tagtay. Way isla qabsanayaan, way qalafsan ayay isla qabsanayaan, internetkan ay fiirsanayaan la qabsanayaan, waxay daawanayaan filmo, maxaa la dhahayay, aan dhaqankeena ahayn. Kama hadlayo waxyaabaha foosh xun, waxaan ka hadlayaa hab dhaqanka dadkan kale ee anaga aanan noolahay oo ah dhanka naxariis darada. Gaaladan qaar naxariis badan baa ku jira, misena waxyaabaha qaarkood kuma saqajaamaan. De walaalka, koobkan biyaha haatan gacanteeda ku jira, koobkaasi adigoo markaas oon uu ku hay hortaada ku cabaya. Means waxaa la baray de ha shaqaysto, de walaalkii ha shaqaysto ayaa la baray. Marka wiilka iyo gabadha aad guriga ugu tagta, hoyga aad kaga tagtay, waxaa weeye habkaasay ku korayaan. Adiga maba ogid, waayo adiga waxaad leedahay, "Shaqey, shaqey, 3000, 2000, 4000 shaqey," laakiinse waxa gacanta kugu jira male. Waxa inta badan la iskaga hor imaado waxaa weeye caruurta waalidka. Dee caruurta waalidka maba garanayaan, they don't know what all. Odaygii baa kuu saaray subaxii kaabkuu koro ilaa iyo waxa uu shaqaynayaa 10 o'clock, 11 o'clock, isagoo knock out uu guriga imaanaya daalan. Caruurtii wuxuu imaanayaa kulligood ay wada jiifaan. Subaxii waa uu dheelmanaya. Haddana fursad ma sii caruurtooda, cunugiis inuu diin barto, inuu dukado. Soonkiyaa laga yaaba, because sambuuskaasa dadka isku keenaya, la wada imaanaya. Intaas bisugu aabbahu inta badan ogyahay. It's not necessary inaad biil ka dhiibto, it's not necessary inaad, maxaa la dhahay, guriga kusoo hooyato. No, muhiimadda waxaa weye de kuwaad dhashay yowm alqiyaama Ilaah wuu ku weydinaya. Ubadkan waana la weydinaya, waa ammaana dusheena saaran. Laakiin problemkana taagan waxaa weeye wax walibaan fududaysana. Hadduu ninka yaro jajabnaado, xaajiyada u jajabnaado, waxaa war ninkii Saalim Dhowr waa doqon, daxaaska buu jajaban yahay. No, de ubadka iyadana waa u jajabnaanaya, ubadkana waa jajaban tahay, waayo mas-uuliyad uu Ilaahay ku saaray ayaad gudanaysaa. Marka fadlan carruurta guryaha joogtaa iyo idin jiifin. Hadduu guriga joogo oo over 16 wixii ka weyn uu yahay, job center kale u dira. Send job centerka, ha aada job centerka. Training bay u dirayaan, nin rag bay ka dhigayaan, waana ay canaanayaan. Looma naxariisto. Wiil dhalinyaro ah oo 18 jir ayaa job centerka tagay oo Soomaali ah. Waa la qaaday, si fiican ayaa wax kulmanaa. Meeshan waa lagu soo qalbidilay. Waxaa lagu leeyahay, "You born UK?" "Yes." "Dugsigee dhigata?" "Dugsigaas." "Dugsi sare halkan maxaad samayso?" Iskaga tagay. Waxaa la yiri, "Company cleaning lagu diraya, cleaning company. Haddaadan tegin, is up to you, that is your problem." Isagoo oynay hooyadiis u yimid. Wuxuu yidhi, "Hooyo, cleaning la ii diray." Hooyada, hooyo geesiyeed, waxay tiri, "Go ahead, soco, shaqayso, nin rag noqo." Markuu 6 bilood uu cleaning ahaa, isagoo hooyadu aanan ogeyn, ayuu wuxuu apply gareeyey jaamacad. Final year university ku jira. Wiil aad u yaro talent oo insha Allah Fursada uu isiin uu iga ogolaaday isbeddelkuu noloshiisa ku sameeyey, insha Allah isla wadaagi doona. Daawada, hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, islamarkaasina muddo aada u dheer sugaysa dhalashada waddankan Britain, ayaa waxa ay sheegtay in maalintii ay gelaysay itixaanka luqadaha laysku itixaamo, su-aashii ugu fududayd oo la weydiiyey iyo su-aashii ugu adkayd ee la weydiiyo. Su-aashii ugu fududayd ayaa idiin soo hormarinaya. Markay itixaanka ku jirtay ayaa face to face waxaad u timid haweeney kuwa itixaanada qaada. Waxa ay weydiisay, "Ma dhegaysataa wararka, newsada ma dhegaysataa?" Markaasay tiri, "Sometimes, yes." Waxaa la yidhi, "Maxaa kuugu darnaa? Waa newska ugu dambeeyey ee aad dhegaysato muxuu ahaa?" Markaasa waxay tiri, "Waxaan dhegaystay Prince Harry iyo Meghan, waa maalmihii ay kiiskooda u aada u kacsanaya." "Maxaad ka fahantay?" ayaa la yidhi. "Maxaad ka fahantay Meghan iyo Harry?" Waxay tiri, "Wax sidaas kama fahmin, laakiin waxa aad ii soo jiidata aana filayay," ay tiri, "kolay inay meeshaas xurguf ay ka jirto oo gabadha madowga la xaglinayo oo dhinac loo ciirsanayo." Runtii macalmadda caddaan bay ahayd, waa ay ku qosashay. Waxa ay tiri, "Si wanaagsan ayaad u fahantay. Waxaanu ku sheegayaa," la yiri, "in aad wararka dhegaysato mar waliba wararka dhegaysato." Waxay tiri, "Pointiska ugu wanaagsanaa ee imtixaanka English citizenka aan ku qaadanayay," waxay tiri, "su-aashaas ayay ahayd. Su-aasha iigu adkayd waxa ay aheeday," tiri, oo runta aad aad ula yaabay waddankan Ingiriiska, waxay tiri, "Dhaqano badan ayaa ka jira. Waxaa la ii weydiiyey," tiri, "dadka ku nool waddankan Ingiriiska, maadaama ay yihiin qoomiyada kala duwan, luqadda isku wada afahmaan maxay tahay?" Waa su-aal fudud. Qofka marka haatan lagu weydiiyo, yes, waddankan Ingiriiska waxaa ku nool inta waddan ay gumaysan jireen, intuu Ilaah usoo fuday inay waddankan soo galaan. Marka waxaa la weydiiyey qowmiyadaha kala duwan ee waddankan Britain ku nool, halka luqad ee ugu weyn isku afgartaan waa maxay? Dadaa sawaaxil iskaa dhahaya, Ilaaha idin jeeda. Dadaa waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahay, waxaa waaye Urdu. Su-aashaas idinka idin taala, inaad iisoo jawaabtaan ayaan rabaa. Hooyadaasi koley way ku guulaysatay imtixaankeedana, shahaadooyin shahaadadeeda waa ay qaadatay, dhalashadii oo maqan ilaa u fududeeya in yare. Marka la socda su-aashaas jawaabtii, inay luqadda qowmiyadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ku nool ee isku wada afahmaan. Hooyo dhan ayaa waxay ku qaadatay 10 dhibcood oo dhibcaha inay British ay ku noqoto. Sidaas darteed, asxaabay, dadka doonaya in ay qaataan dhalashada waddankan Britain, fadlan badiya inaad dhegaysataan newsyada waddankani, waayo imtixaanada waxa ay bilaabeen in lagu weydiiyo xaaladaha jira waddankan Ingiriiska. Wararka ugu dambeeyay muxuu ahaa waddankan Ingiriiska ayaa imtixaanka Britishka lagu weydiinaya. Laakiin haddaad tiraahdo, "Aniga TV ma dhegaysto," waayo Soomaalida inta badan TV ma dhegaystaan haatan. Aamina Zahra, aada umahadsan tahay. Dadku ma dhegaystaan war. Haddaadan dhegaysana, waad dhega xiran tahay. Qofka waa inuu ogaadaa deriskiis waxa ka jira. Annagana heer waxaan gaarnay deris maba salaano, deris laysma salaamo, deriska laysma salaamo. Waayo, I don't know, waxaan ku dhalanay Soomaali haddaana waxaana dad xirxiran. Language barrier ma ahan, waayo "good morning" haddaad tiraahda qofka neighborkaaga. Su-aasha, maasha Allah, si wanaagsan laga soo jawaab, aad mahadsantihiin. Sidaas darteed deriska waa in xuquuqay leeyihiin, waan lagu weydiinaya yowm alqiyaama. Good morning, good afternoon, good hi darling, eryada macaanka badan. Darling haddaa maqashay, I love you Soomaali haysta. No, no, no. Neighborka marka hooyo weyn ay tahay, weligayga aniga my darling leeba dhahaabo, ha kaa saarto. Qofka waa uu qaboobaya, qalbiga u degaya. Shaqadaa ka shaqeeya, weligay ma dhihin magacyadooda kuma, maxaa magacooda ku waaqsada majeeda Stephen hello that's no my darling, hello sir, that's it, Caron. Nolosha maxaan bay ku noqonaysaa. Marka fadlan Integration waa inaan sameynaa. Dhalashada waddankan haddaad qaadanayso, dhagayso wararka waddankan Britain markasta ka dhacaya. Waxaa lagaa doonayaa heesta calanka. Adhow waxaa lagu weydiiyay heesta calanka Soomaaliya, Ingiriiskan ilahay. Waagii hore "God Save the Queen" aa la dhihi jiray. She's gone, her time is over. Maxaa lagu bedelay? Idinka idin taalla dadka daawanaya. Heesta naftigeedu isbedesha. Labadii maalmood ugu dambeeyey boosta ina idiin soo dhacaysa ma arkin. Boosta ayaa waa aragtay, laba mar ay soo dhacday. Boostada waxaa soo dhacooya istaambadii qofkay guriga u taalo inuu boostada ku celiyo before 20-ka bisha July. Hadday istaambada kuu taalo, ma warqadaan dirnaa? Anaga warqad maba dirna, reer baadiyaan nahay. Laakiin dadka caddaanka inta badan istaambay diraan. Dadka weli wax waa isku qoraan. Waagi hore warqadaha la isku diri jiray kulli istaambaa lagu dhejiyay. Inan baad jeceshahay, inan baa ku jecel, bas adaa jecel, warqadaad qoraysaa. Haatan ma jirto. Hadda waxaa la isku diraya WhatsApp. Laakiinse haddaad aragto qof qoraalkiisa uu fiican yahay, qoraalkiisaa badan. Marka istaambooyinka waxaa la yidhi dib ha loo soo celiyay waddankan Ingiriiska. Istaamba hadday guriga ku taalo, waad celinaysaa, boostada lacag kugu bedelayaan. Waayo, waxaa lagu bedelay king, new king ee waddankan Ingiriiska, King Charles III, oo xaajiyadii halkaasaa laga saaraya, waa boqoradii hore. Marka barta waxaa lagu weydiinaya arrinta reer boqortooyo. Hadda Meghan iyo waxaa soo galay, maxaa la dhahay, gabadha cusub. Boqortooyadan xilligay bilaabatay? Meeqa generation isku gudbinayaan? Who's the next king after Charles hadduu geeriyoodo? Yaa kasii qaadan doono after, maxaa la dhahaye, William? William kadib wiilkiisa qaadan doono. Waxyaabahaasoo dhan waa taariikh, waa history. Qofka waxaa loo baahanya inuu dushka waa ina ma aha inaad sida Qur-aanka oo kale aad wada barato, just on qofka inuu ogaado environmentiga kugu wareegsan. Marka fadlan, hooyadaas Soomaaliyeed runtii aadan ugu mahad celinaya nala wadaagtay ku guulashada ay ku guuleysatay itixaamanka British citizenka. Ma British citizen hor lagama qaato. Waxaa ka horeeya wax lahay naturalization. Naturalizationka laguma siinayo adigoona itixaamadan ku baasin. Sidaas darteed, asxaabay, dhegeysiga wararka waa muhiim, integrationku waa muhiim. Su-aashii aan idin weydiinayay, maasha laba gabdhooda Soomaalida durbada soo jawaabay. Yes, luqadda keliya la isku fahmo waddankan Ingiriiska, haba iska jajabnaade, waa luqadda waddankan Ingiriiska, Britishka oo idil dadka ku nool ummadaha kala duwan. Xitaa Soomaalida guryahooda hadda waxaa lagu wada hadlaa af Ingiriis, waayo carruurta Soomaalida Ingiriis leba ku hadlaan, luqad kale lama garanayo. Sidaas darteed, hadduu Eeb subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku daynaya in doonaa wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan inaan idin soo gudbinno. Sidaan shalay idin sheegay, arrimaha xajka, maasha Allah, si heer wanaagsan ayay marayaan. Asxaabteeda inta ahlu kheyrka ah, WhatsAppyada si wanaagsanaa laiskugu daraya, laakiin inta badan wax ma akhrino. Maalinta Isniinta, hadduu Eeb raalli uu ka noqdo, waxaa bilanaysa bisha Dilxaj oo sagaalkaasi maal. Qofkii awooda fadlan ha soomo, waa haddaad awoodid, laakiinse maalinta sagaalaadkiisan idin dhaafin. Culummadu waa ay ku kala duwan yihiin. Dadka ahlu kheyr, qofkii kheyr raba, sideedaba markaad soonto kheyr unbaad badsatay. Haddii aad sagaalka ilaa, waxaan ilahay, maalinta koowaad ilaa sagaalaad aad soonto, maalinta ciidana aad iska ciidaysato, buskudkaadi, xalwadaada, nimcadaada iska dhex gasho, aad bay u qurux badan tahay. Haddaadan awoodin sagaalkaas maalmood inaad soonto, dee maalinta Carafaadkaysan idin dhaafin. Waa sagaalaadka, waxay ku aadan tahay, haddii Ebraal ka noqdo, 27-ka bishan aynu ku jirno ee Juun. Ciidda waxay ay ku aadan tahay, hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, 28-ka bisha. Sidaas darteeda, asxaabe, inaan kheyrka isfarna aad bay u wanaagsan tahay. Sagaalkaasi maalmood qofkii ka faa'iidaysan kara, walow weatherka Ingiriisku aad aad u kulul yahay, laakiin dee waa soo marnay 30 maalmood hadda kahor ku soomi jirnay. 9 maalmood waxay kaa dhibaysa malaha, dee dhexdaa la xirta. Haddii kale maalinta sagaalaadka Carafaadka idin dhaafin. Caruurtan hala baro inay maalinta sagaalaadka ay soomaan. Dee afur wanaagsanna u sameey caruurta. Hadaad afur wanaagsan idiin sameynaa tiraahdo, waa ay kuusa, waayo inay la qabsadaan. Haddii kale waalidka hadda aysan soomin oo kheyrka aysan dan, caruurtana tumar war aaba adiga ma soomi jirin. Gabar Ingiriisoo la guursada, wiil Soomaali guursaday ayaa gabadhii gabdha Soomaalida ahlul kheyra la baray. Iyadana asagana meelihiisu iska jooga. Dhowr maalina waxay aragtay ninkiiona dukanayna.
Waa gabadhii la muslimiye. Intay u timida tirniyo ninkaadan computerska kor fadhiya de aniga soo muslimnaaba i tiraye, waana muslimaye, waa maxay adigaadan dukanayna? Aniga sacaddeeda markay qaylisaba waan dukadaa, faatixaan kasaa tiri, faatixadaasaan ku dukadaa. Wallah inaan ba idin sheegeen. Waxay tiri waan dukadaaye, war adigii igula dagaali jirtay dee muslim noqo, waa inaad muslimtaa, waa muslimtaa, soo kaama ajiibin? Yes wey. Oo maxaa salaada adag ku dhigay? Marka that is very important. Caruurta salaada inay salaada oogaan waa muhiim. Marka fadlan maalinta sagaalaadka hala soomo. Qofkii sagaalka maalmood soomi kara is beautiful. Haddii Eeb raalli ka noqdo, wararkana warar xiga ayaan iska ognahay. Haddii Eeb subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, naftaan laisma siisanay. Qofkii maanta kula joogo tomorrow ma joogo, waa la hurdayaa, lama soo kaco. De geeridu waxay noqotay si tidii hore ka yara fudud, laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusnul khaatuma yaa rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu owlaadeena owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed nolol kasta oo adag ay ku jiraan inuu Ilaahay ka gudbiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa in social networkani runtii cudurka nagu riday inuu caruurteen Ilaah subxaana wa tacaala uu ka madoobeeyey. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cudurkan internetka oo guryaha iyadoo laisla joogo nabadda ka wada dhigo, oo hooyadu ay haysato mobile, aabihii mid kale uu haysto, gabadhi ay haysato, gabadhi kale ay haysato, iyagoo dhan la aad moodo reerku inayba u kala jibaysan yihiin internetka oo dagaal dhan uu guryaha ka dhicin. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga baryo in waxaan uu naga madoobeeyo yaa rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dhimatana inuu Ilaah u naxariisto, inta caafimaadka qabta caafimaadka u kordhiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay qabriyadooda Ilaahay waasac oo kaga dhigo yaa rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dadka walaalaha oo isnacab oo aan is arki karin inuu qalbiyadooda isku soo dumo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, bisha kheyrka, maalmaha kheyrka badan ee fooda nagu sahay waa Carafaadka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dembiyadooda la dhaafi nagu daro. Ilaah subxaana wa tacaala inuu naarta naga xoreeyo yaa rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in reeraheena uu Ilaahay wada dejiyo, inuu hablaheena Ilaahay kheyrka iyo wanaagii asturaada uu kusoo celiyo yaa rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhallinyaradeena inay balwadaha xun ee ku jiran inuu Ilaahay ka saaro. Dadkeenan runta afka dheer lo inta badan meelaha ka hadlana, Ilaahay waxaad uga tuugteen in weriye kasta kheyr mooyo inuusan shar usoo sheegin ummadiisa. Ilaah subxaana wa tacaala, because ducada anaga naftan xaqa un leenahay, waayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan dambaabno, inaan qalad galno. Marka hadduu qalad naga dhacana hanala cafiyo, because noloshan lasama siisto. Qof waliba waxaa sugaysa yowmul yaquum alxisaab oo qof waliba lala xisaabtami doono. Ilaah naga mid yeelo. Sabca yudiluhum ilaa dilla yowm alqiyaama, dadka maalinta banka kuleelka badan la taagan yahay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala harka u istaajiyo mid ka mid ah uun haddaad xooga saarto, ama ahlu sadaqa aad noqoto, ama imaam alcaadil aad noqoto, ama aad noqoto nin dhalinyaro oo inan mark aad u qiimo badan oo reerkeeda la garanaya ay macsi intay ula aad u yiraahdo inaa naqaafullah rabbilcaalamiin, inuu intuu zina sameyn lahaa uu ka doorto Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad noqoto qof qalbigiisa masjidka ku xiran is easy. Ilaah wuxuuna siiyey jidadyo yaro jannada aan ku tagi karno. Marka laakiin waxaa jirta waxyaabihii jannada aan ku tagi lahayn oo dhan intaan ka jeysano ayaan waxaa aadnaa waxyaabaha naarta aan ku tagi lahayn. Allahuma innii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar yaa rab. Labadaas shay ka ducaysta, labadaas shay ka ducaysta. Haddaad cadaab alqabri aad ka badbaado, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab annaar uu ka ilaalinaya. Dee godkaas yaraan u wada soconaa yaa rab. Ilaah nama cadaab, Ilaah nama cadaab, Ilaah afkeena nugma cadaab. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin intaad dhegaysateen. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya idinka ubadkiinaba inuu idin xafido. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaan isku dhaafnaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.